Kulanti aboona daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkani waa Shamiise TV. Tabintan waxaanu ku dul istaagi doonaa jihadii Soomaaliya ee dhanka siyaasadda oo si toosa isu bedeshay kadib tegitaankii magaalada Muqdisho madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Farmaajo ayaa gad cusub oo siyaasadeed xilligan isweyn ugu soo biiriyey saaxadda siyaasadda dalka. Madaxweyne Xasan xubno kaag dhowaa kana mid ahaa xisbigiisa ayaa xilligani xoogo xuuso oo la helayo waxay sheegayaan inay ku biireen madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale in lagu arkay hoyga madaxweyne Farmaajo ka degan yahay magaalada Muqdisho. Xubnaha xilligani ka tegay ee Villa Soomaaliya iyo sidoo kale xisbiga madaxweyne Xasan, lana tilmaamay inay si toosa ugu biireen ee xisbiga Nabad iyo Nolol ee hogaamiye madaxweyne hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Farmaajo muxuu uga duwan yahay madaxweyne Xasan iyo sidoo kale xubnaha kale ee mucaaradka ee magaalada Muqdisho xilligani ku sugan? Wararkii ugu dambeeyey arrimahaasi waanu bidhaamin doonaa. Dhanka kale, xog hoose oo xilligani laga helayo ee magaalada Muqdishona waxay sheegaysaa ajaanibtii ugu badnayd inay gebi ahaanba si toos ah u faarujiyeen ee magaalada Muqdisho. Waxaana la tilmaamaya xubno badan oo ah ajaanibtii muddooyinkii ugu dambeeyey ka howlgalaysay magaalada Muqdisho, sida safaarada dowladda Mareykanka ee magaalada Muqdisho ay baahisay inay gebi ahaanba dalka ka baxayaan kadib xogahooda oo si toosa loo baahiyey iyo sidoo kale baasaboorradooda iyo sidoo kale dhammaanba macluumaadkooda oo lagu arkay baraha bulshada kadib dabshashadii boggii e visa ee Soomaaliya. Waxaana la tilmaamaya arrintan inay keentay fashil aad u xogan. Arrimahaasi waanu bidhaamin doonaa. Soo dhawaad, halkan waa Shamiise TV. Aynu ku bilownay daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo magaalada Muqdisho gebi ahaanba waxaa isbedeshay jihadii siyaasadeed ee dalka kadib tegitaankii madaxweyne Farmaajo ee magaalada Muqdisho. Tegitaanka madaxweyne Farmaajo ee magaalada Muqdisho waxaa si toos ah xilligan xogaha laga helayay iyo sidoo kale ilaha kala duwan sida ay xaqiijinayaan gebi ahaanba isbedelay wax kasta oo ku saabsan jihada siyaasadeed ee dalka. Waxaa si toosa magaalada Muqdisho uga socda kalamiiradka xilligani siyaasiyiinta iyo sidoo kale xubnaha xilligani sida weyn ee ugu dhiiranaya inay gebi ahaanba si toosa xilligani xariga ugu gooyaan xisbiyada kale ay ka midka hayeen muddo dheer. Madaxweyne Farmaajo ayaa xilligani helaya taageerayaal iyo sidoo kale firxad aad u badan oo la tilmaamay kuwooda ugu badan inay kasoo dhaqaaqayaan amaba kasoo hayaamayaan Villa Soomaaliya. Xubno badan oo kamid ah xisbiga ee madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan ayaa la tilmaamaya inay si toosa xilligan iskaga dhiibeen madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale tilaabadan inay noqotay mid xilligan iftiiminaysa, sidoo kale caddaynaysa in madaxweyne Farmaajo xilligan ged cusub iyo sidoo kale qorshe cusub oo siyaasadeedu la yimid ay iftiiminayso xilligan in gebi ahaanba uu si weyn u kasbanayo xubno badan oo siyaasiyiin iyo sidoo kale aqoon-yahana oo gebi ahaanba la tilmaamay muddooyinkii ugu dambeysay ay kamid ahaayeen xisbiga ee madaxweyne Xasan. Waxaa sidoo kale la tilmaamaya xubno kale oo iyaguna kamid ahaa saaxiibada aadka ugu dhow madaxweynaha dowladda Soomaaliya muddooyinkii ugu dambeysay xiriir kala duwan ee ka qabtay dowladda Soomaaliya. Madaxweyne Xasan la tilmaamay inuu ku qabay kalsooni aad u weyn, xilligan xogtooda la sheegayay in lagu arkay hoyga Farmaajo ka degan yahay magaalada Muqdisho. Xitaa waxaa ku jira xubno muddooyinkii ugu dambeysay warbaahinta si weyn uga dhaliilayay madaxweyne Farmaajo. Tani waxay si toos u cadeynaysaa xilligan in gebi ahaanba la kala tegay iyo sidoo kale jihadii siyaasadeed ee dalkeena isbedeshay iyo sidoo kale duufaanta cusub ee xilligan siyaasadeed ee ka soconaysa magaalada Muqdisho inay iftiiminayso in cid kasta xilligan la tilmaamay inay boos xilligani doonayso inay ka raadsato kaadiriinta dhanka ololaha doorashada madaxweyne Farmaajo, oo la tilmaamayo in la filayo in saacadaha soo socda madaxweyne Farmaajo uu si toos ugu dhawaaqo kaadirintiisa sida xisbi weynihii ee hogaaminayay Saacid. Waxaana la tilmaamaya inay maanta muuqato kaadiriinta madaxweyne Farmaajo xisbigiisa dhanka ololaha doorashada hogaamin doona inay wax badan iska bedeli doonaan. Muddooyinkii ugu dambeysay saaxadda siyaasadeed ee Nabad iyo Nolol ay kusoo dartay xubno cusub iyo sidoo kale wajiyo cusub, dhaqaalayahano iyo sidoo kale weliba ganacsato iyo qurbajoog ayaa la tilmaamaya mar kale in la arki doono garabyada siyaasadeed iyo sidoo kale weliba siyaasiyiinta waaweyn ee miisaanka ku leh siyaasadda gudaha Soomaaliya in la filaya inay ku biiri doonaan xisbiga ee madaxweyne Farmaajo. Waxaa sidoo kale la tilmaamaya in dhanka kale ay jiraan qorshayaal iyo sidoo kale tillaabooyin xilli villada dhanka kale la tilmaamay inay ogaatay maamul goboleedyadii madaxweyne Farmaajo lasoo shaqeeyey in saddexda xilligan gacanteeda ku haray. Xogohoos ay sheegayso laba ka mid a inay xiriiro kala duwan xilligan ay si toos oola leeyihiin madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kalena wax ka dhisi doonaan. Villada ayaa shaki xogan ka muujinaysa xilligan qaar ka mid a maamul goboleedyada dalka sida xilligan Qoorqoor iyo sidoo kale Lafta Garan inay weli ku xidhan yihiin madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale inay madaxweyne Farmaajo la leeyihiin xiriir aad u xogan. Tillaabadaasi marka waxaa lagu sheegaya inay tahay qorshe iyo sidoo kale arrin caddeynaysa in maanta Villa Soomaaliya ay muuqato sida xilligani cabsida iyo sidoo kale wararka aadka u xogan aysan ka muujinayn musharaxiinta kale iyo sidoo kale mucaaradka kale ay ka muujinayso madaxweyne Farmaajo. Wayna ogyihiin in miisaanka siyaasadeed ee madaxweyne Farmaajo ku leeyahay dalka ay tahay mid aad u culus. Waxaana sidoo kale muuqanaysa sida madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullahi Maxamed Farmaajo xilligan uga go-an tahay qorshaha ololaha doorasho iyo sidoo kale sida ay muuqato xilligan inay bulshada Soomaaliyeed ugu araadeen iyo sidoo kale sida bulshada Soomaaliyeed ugu basaaseen ee maqnaashiisa iyo sidoo kale xilligan inay aad u soo dhaweynayaan madaxweyne Xasan iyo sidoo kale tiimkiisa. Ku laabashada ee madaxweyne Farmaajo magaalada Muqdisho waxay gebi ahaanba gelgishay ee xilligani ee gebi ahaanba saaxadii siyaasadda. Xisbiyada mucaaradka ayaa la tilmaamay naftarkooda ay muuqato sida xilligani Nabad iyo Nolol oo kale.
Inay iyaguna rajo badan ay ka qabaan ku dhawaaqitaanka kaadiriintooda, balse waxaa la tilmaamaya kala shaki aad u xoogan oo dhanka villada ka jira iyo sidoo kale xisbiweynaha Madaxweyne Xasan. Dhanka kale in xisbiyada kale xubno badan oo kamid ahaa la tilmaamayo, kuwa ka agdhawaa Sheekh Shariif, kuwa ka agdhawaa Saacid, kuwa ka agdhawaa Khayre iyo sidoo kale xubno kale oo mucaarada in la tilmaamayo inay ku biirayaan garabka madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullahi Maxamed Farmaajo. Waxaa la tilmaamaya hoyga Farmaajo ka degan yahay magaalada Muqdisho inay kulamo kula qaadanayaan ganacsato waaweyn oo la tilmaamayo inay yihiin kuwa wax ka jaangooya siyaasadda iyo sidoo kale doorashada dalka. In la tilmaamayo kulamo ay la qaateen in ganacsatadu la tilmaamay inay xilligani muujinayaan cabsi iyo sidoo kale walal aad u xoogan. Ganacsada qaar ayaa xilligan xoogahoosa waxay sheegayaan inay yihiin kuwa muddooyinkii ugu dambeysay sida weyn looga iibinayey ee dhulka ee danta guud ee magaalada Muqdisho. Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale kooxdiisana ay ka gateen dhul aad u badan, balse la tilmaamayo xilligan inay garowsan yihiin ee qaadashada dhulkaasi inuu sababi karo madaxweyne Farmaajo haddii doorashada uu kusoo baxo in gebi ahaanba afka ciidda loo daray iyo sidoo kale dhaqaalahooda inuu noqdo waxba kama jiraan, si toosan ee dhaqaalahooda halkaas ugu dhumo, Farmaajona gebi ahaanba gaashaanka u daruro dhaqaalihii iyo sidoo kale ee xilligan waxyaabihii ay ku iibsadeen dhulkaasi. Cabsi arrintaasi la xiriirta ayaa xoguhu waxay tilmaamayaan inay keentay inay kulamo la qaataan madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale xilligan inay kala hadlayaan arrimo badan. Qaarkood ayaa la sheegay inay xilligan diyaar u yihiin ku biiritaanka xisbigiisa iyo sidoo kale weliba ka qayb qaadashada ololihiisa dib doorasho. Arrintani waxaa la tilmaamayaa inay caddayn iyo sidoo kale markhaatimo doonta u noqotay madaxweyne Farmaajo in doorashada 2026-ka uu wacdara ka dhigi doono, kadib markii la arkay xubno xilligani ka mid ah xisbiga madaxweyne Xasan, xisbiga Sheekh Shariif iyo sidoo kale xisbiga Saacid oo la tilmaamaya inay qudureynayaan kubiirita Nabad iyo Nolol, iyo sidoo kalena tilmaamay dhanka kalena ay jiraan arrimo badan oo xilligan la tilmaamay inay si toosa u keeneen kala dhaqaaq iyo sidoo kale kala shaki aad u xoogan. Waxaa si weyn la isu weydiinaya haddii madaxweyne Farmaajo talada iyo sidoo kale hogaanka dalka mar kale eebba u sahla, sidoo kalena uu gacanta ku dhigo, tillaabooyinka uu qaadi kara iyo sidoo kale rajada xilligana ay ka muujin karaan bulshada Soomaaliyeed. Laakiin waxaa si toosa u muuqata in bulshada Soomaaliyeed 90% ay aaminsan yihiin in madaxweyne Farmaajo mar kale la dooran doono, haddii la doortana dalkani dowladnimo iyo sidoo kale horumar u dhaqaaqi doono, xilli siyaasiyiintu iyagu cabsi xogan ay ka muujinayaan inay ogyihiin jihada dalku aadi doono iyo sidoo kale musuqmaasuqa ku naaxidda shirkadaha xilligani sida weyn loogu xirayo, weliba shakhsiyaadka dhaqaalihii dalka iyo sidoo kale weliba isbaarooyinka dhaqaale isweyn xilligani dalka ugu soo kordhay intaba inay noqon doonaan kuwa gebi ahaanba si weyn usoo afmeeri doona madaxweyne Farmaajo. Qodobka u dambeeya in kusoo gabagabeynayno, waxaa xilligan xogta laga leeya magaalada Muqdisho ay sheegaysaa, sida goordhowba ay baahisay safaaradda dowladda Mareykanka ee magaalada Muqdisho, xubnihii ugu badanaa ajaanibtii ku sugnaa magaalada Muqdisho ayaa gebi ahaanba halkaasi la tilmaamaya inay ka baxayaan, xilli xogtooda ay ku arkeen baraha bulshada baasaboorradooda iyo sidoo kale sawiradooda. Arrintani waxaa la tilmaamay inay abuurtay qalqal iyo sidoo kale cabsi aad u weyn. E-visa in webkii ee sida tooska looga dalbanayay la tilmaamay la jabsaday, xog badana banaanka la keenay, waxay gebi ahaanba si toosa xilligani Mareykanka, Ingiriiska iyo sidoo kale wadamadii sida weyn u dareynaya arrimaha Soomaaliya ay ku noqotay wejigabax iyo sidoo kale fashil aad u weyn. Tani waxay sidoo kale xilligani banaanka keentay arrimo badan oo la tilmaamay inay ahayeen ku huursanaa jawaasiis badan oo la tilmaamay dalka gudihiisu inay u joogeen. Arrimo basaas ayaa la tilmaamaya inay arrintani banaanka keentay. Tani waxaa dhanka kale la tilmaamaya inay si toosa xitaa u gudbisay xog weyn oo la xiriirta in dhanka kale la helay ee xubno ka mid a dowladda Soomaaliya, sidoo kale beejaj hoose oo la tilmaamay in Villa Soomaaliya xooga laga helay ay tilmaamaya in gudaha dowladda Soomaaliya arrimahani laga kashifay, arrimaha xilligani shirkadaha iyo sidoo kale weliba dhaqdhaqaaqyada arrimaha iyo sidoo kale weliba fashilada aadka weyn ee gudaha Soomaaliya intaba waxay si toosa xilligan u sababayaan xaaladdu sii cuslaanaysa. Kooxda ganacsada isku raranka iyo sidoo kale xubnaha u badan qaraabada madaxweynaha ee loo xiray e-visa iyo sidoo kale dhammaanba dhaqaalaha, baasaboorada iyo sidoo kale arrimaha kale ayaa meesha xilligan la tilmaamaya inay ka saarayaan xaalada cakiran iyo sidoo kale dhibaatooyin aad weyn. Arrimahani marka la isku soo xursho dhammaantood waxay meesha ka saarayaan rajabel iyo sidoo kale quus aad weyn xilligan ay ku ridayaan danayaasha Soomaaliya. Waxaana la tilmaamaya qalqal aad u xoogan in laga dareemayo xerada Xalane. Muwaadiniintii iyo sidoo kale ajaanibtii ugu badan ayaana la tilmaamay dalka inay ka baxayaan. Safaaradda dowladda Mareykanka ee magaalada Muqdisho ayaana sheegtay, waxaana sidoo kale soo baxaya in safaaradaha ajaanibta ee magaalada Muqdisho ay ku leeyihiin shaqaalahooda inta ugu badan ay ka saarayaan magaalada Muqdisho kadib gudbintii iyo sidoo kale helidii xogaha dhama iska tirna. Waxaa la tilmaamaya sawiradooda, baasaboorradooda iyo sidoo kale xogahooda oo xilligani banaanka yimid inay sababtay qalqal iyo sidoo kale cabsi aad u weyn. Tani waxay noqotay fadeexadii ugu weyneed ee Villa Soomaaliya wajahayso. Arrimahani maadaama ay taagan yihiin, xaaladuna xilligan u muuqata mid si adkaanaysa, muddooyinkii ugu dambeysana waxaa muuqanayay in dhammaanba arrimahan ay noqon doonaan dhaawac siyaasadeed iyo sidoo kale fashil weyn oo soo gaara Villa Soomaaliya. Waxaa la tilmaamay Cali Balcad goordhow inuu sheegay war ay aad ula yaabeen ajaanibtii iyo sidoo kale Soomaalida intaba. Cali Balcad waxaad moodaa inuusan xilligan la soconin xogta iyo sidoo kale waxa dalka ka dhacay. Waxa uu sheegay inaysan jirin wax la yidhahdo web e-visa oo la jabsaday iyo sidoo kale xog la baahiyey, xilli gebi ahaanba ee dalkii ay xilligan ay ka cararayaan ajaanibtii iyo sidoo kale kooxihii ku sugnaa.
Maraykanka, Ingiriiska iyo sidoo kale xilligan safaaradaha kale ku yaala magaalada Muqdisho ay soo saareen warbixin. Waxaad moodaa xilligani waxa uu difaacayay, cidda uu ka hadlayay iyo sidoo kale waxa uu beenteenayo inaysan xilligan ahayn wax aysan bulshada Soomaaliyeed si weyn oola socon. Arrintani waxay sidoo kale caddaynaysaa xilligani jahwareerka iyo sidoo kale fashilka ee ka dhex jiray gudaha Villa Soomaaliya, sidoo kale xaaladaha cakiran ee dalka. Inta ayaanu ku samirinaa wixii warar ah ee naga soo gaaray gudaha Soomaaliya, sidoo kale dunida dacaladeeda. Xog kastoo xaqiiqada ku salaysan ee kana imaada dalkeena, halkan waa halkaad ka heli kartaan isha wararka degdega iyo sidoo kale weliba xogaha dhamayska tiran. Intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalkayga, sida imanaa la kulanta dambe.